Xamar car imow maku dhahay ani. Xamar car imow kuma dhahay. Magaaladan magaalo Soomaaliyeed waaye. Ummadda Nebi Maxamed oo dhanaa timaado.
Aniga waxaa ii caddaata, abti, inaa i jeceshahay.
Waa cayda
Anoo abtinima u malaynaya inaa ila socotid. Soo waxaa haryaabeen Tamiim igu diri jirtay ilaa qof irabaa ahayd macallaabaha ku yaala, waana ku dareemin. Anuu horta anaa doqono, laabtaasaa i xaaqin. Qof walba waxaa umaleeyaa qofkeygii, qof walba waxaa umaleeyaa qofkeygii.
Iskana xidha abti,
Anaa doqona.
Fatuushay, sidee qof walba qofkaaga ugu malaysaa, walaal? Marwo ma tihid? Waxa dhagahaygu maqlaya saxa miyaa hadda? Sidee qof walba qofkaaga ugu malaysaa? Dee sidee laabtaadu u xaadhnaataa? Miyaa lagu qabin? Ma waalanta walaashay adugu? Na walaalayn, waryaadhaheen Soomaaliya maana kala qabataan dadkan? War ummaddan kala dhaqan miyaan nahay? War waxa aan maqlaye uu ninkeedu ku aqbalayo, mawaalaya ninkii qabaa gabadhan? Yaa maxaa khaldan? War anigu waxaan aqaanay ninka ragga ah ee masayra, iska dhaaf qof qalaade, walaalkiis inay mataqaanaa xaaskiisu ay shalmadda ka xidhato oo aanay la sheekaysan oo aanay la qosol oo aanay dushaa iska salaamaan, ixtiraam iyo sharaf iyo karaam iyo dumaashinimo ay isku hayaan. Laakiin waa maxay naag nin ay TikTok iska barteen ku dhahaysa qof walba qofkaygan moodaya? Anaa laabtaydu ay xaadhan. Dee see u xaadhnaataa? Ma xaadhnaan karto. See u xaadhnaataa? Laabtaada weyn anigu ka buuxaa. You are marwo, marwaa tahay, reer baa leeday. Dumarka kale single-ka ah adaa ka dembi badan. Xataa haddaa nin maskaxiyan ah xataa uga hesho, qalad weeye. Adoo nin leh haddaa saa tira alla qurux, xataa qalad weeye. Waryaa Tamiim, adiga markii uu Jabra kuu imaanayo ee uu naagtaada kugu dirayo ee uu naagtaada kaaga sheekeynayo, ku leeyahay, "Tamiimow, naagtii aad qabtay Fatuush waa noocan iyo noocan," sidee u accept garaysa waxyaalaha noocaas oo kalea? Kullu finda cinda geel ayaa Soomaaliya, kullu finda cinda geel. Waa kaa Tamiim. Gabadhaa wax qaladoo saaraya male. Waa gabadh haddaan la celin, lala talin, wax loo sheegin, la qabsan, wax walbaa ka suurtooba. Waa taa markuu ka aamusay, heer hortiisa ay ka tiraahda bay gaadhay: "Laabtayda xidhan, qof walba qofkaygaan moodaya." Sidee u moodaa?
Xamar car imow maku dhahay ani. Xamar car imow kuma dhahay. Magaaladan magaalo Soomaaliyeed waaye. Ummadda Nebi Maxamed oo dhanaa timaado. Cid cid kalena Xamar ma jirto. Qabiil qabiil ka laan dheereeyana Soomaali oo dhan xitaa ma lahan. Qabiil kasta waa same. TikTok in lagu hadal bata maahane, qabiil qabiil ka sareeya Jabrow ma jiro. Hasdhihin laangaab baa tahay, Xamar way kaa soo xirmata, ma tegi kartaa hasdhihin.
Yarkan aad u jeedaan ma fogo, runtaan anigu idiin sheegayaa. Waa gob ay guni rifaysa weeyaan. Asaga oo la fogeeyey, xaaskiisii la aflagaadeeyey, lagu sheegay gogol dhaaf, wax kasta oo xun oo nin raga lagu sheego, meel kasta oo jilicsan oo nin raga laga soo maray, isagoo laga soo maray buu weli wax xiirinayaa. Male magaalada annagaale. Kuwa qaarkood haddaad xataa ku tiraahdo, "Waar wax yahow sidani magaalada anaa aan unukaale," ayuu iska soo jarayaa. Asagoo magaaladii waxa weeyaan dhihi kara magaaladanada ma imaan kartid, asagoo dhihi kara adeerkii uu fiilada ku jiro, waa marka reality-ga aynu aadno, haddana weli wax buu xiirinayaa. Sida kuwa gunti ay u hadlaan inuu hadla buu diidayaa. Waa magaalo Soomaaliyeed buu taagan yahay asaga. Hadda dhanka kale marka aad fiiriso, nimanka la xifaaltamaya ee aflagaadaynaya waxay xiirinayaan haba yaraatee ma jirto. Meel kasta oo xun oo qalbadda laga jebin karayaa ninkan dhalinyarta in laga jabiyo la isku dayaa. Taas macnaheedu maaha inaan leeyahay 100% ninkan dhalinyartii waa waxba problem, wax isaga dhankiisa oo dhibaataha ama wuxuusa ma jirto, malihi no. Waxyaabaha qaarkoodoo isaga uu ku khaldan yahay baa jirta, oo ah inuu isagu uu noqdo qofka leaderka ah ee faamilkiisa, gabadhiisu inayna nin aynig yahay isagoo ay saystaan iyadoo ayna ka soo hormarin. Waxyaabaha qaarkood, gabadhiisoo xaasa nin aynigii oo berrika maalin sida hadda dhacdoo kale ku aflagaadaynaya inayna maaragtay hotel saq dhexe, waxyaabahaas waxay sameeyeen ma jirto. Anaaba anoon arag baan haddana ka maqraati kacaya gabadh xaasaha say u wada hadlayeen jawigooda marka aad fiiriso, laakiin yarkan kale wuu iskaga faanaya waxyaabahaasoo dhan. Laakiin marka ay timaado dun, waa yar faamil dun macaam inuu ka soo jeedo ay ka muuqato weeyaan, si fiican loo soo koriyey. Waxbuu weli waxbuu xiirinayaa.
Magaalada Muqdisho anu kaamari qabiil qabiil ka laandheeraysan ma jiro. Isaga si kastaa loo caaya, qabiilkaagaa sidana baa lagu leeyahay, maxay baa tahay baa lagu leeyahay, xaaskaagii baa sidana baa lagu leeyahay, waan ku qalbadaan ku jabinaya baa laleeyahay. Asagu laakiin weli wax buu sii xiiranaya. Way ku yar yihiin dhalinyaradan TikToka isticmaasha ee Soomaaliyeed dad sidan oo kale ah, iyagoo weliba hiidku uu gaadhsiisan yahay, haddana wax weliba sii xiiranaya. Abweyno Xasan Sheekh Maxamuud baa yarka adeer runa miyuu yahay oo jifo hoose miyay isla yihiin? Anu waan garan lahay, ciyaalka madaxdu ay dhashay waxbay xeeriyaan oo maaragtay kuma kalax tagaane. Xasan baa adeero abaliisa qora yaa yarkan ma fogo, yaan la fogeynin Soomaaliya. Yarkan dhalinyarada dunta macaan ee TikToka isticmaasha ayuu ka mid yahay, yaan la fogeynin. Gabadhiisayna haddaad hadalkan maqlayso, walaalay, ninkaagu nin dhalinyar aha oo dhalinyaro ay xifaaltamayaan oo xifaaltan baa ku soo maraye oo ku soo galaye, cadowga ninkaaga ha u jabinin. Intaas keliya tayga qaado.
Aniga waxaa ii caddaata abti inaa i jeceshahay, anoo abtinima u malaynayna ila socotid. Soo waxaa haryaabeen Tamiim igu diri jirtay ilaa qof i rabaa ahayd, macallaabaha ku yaala, waana ku dareemin. Anuu horta anaa doqono, laabtaasaa i xaaqin. Qof walba waxaa umaleeyaa qofkeygii, qof walba waxaa u maleeyaa qofkeygii, anaa doqona.
Iskana xidha abti,
Fatuushay, sidee qof walba qofkaaga ugu malaysaa walaal? Marwo ma tihid? Waxa dhagahaygu maqlaya sax miyaa hadda? Sidee qof walba qofkaaga ugu malaysaa? Dee sidee laabtaadu u xaadhnaataa? Miyaa lagu qabin? Ma waalanta walaashay adugu? Na walaalayn, waryaadhaheen Soomaaliya maana kala qabataan dadkan? War ummaddan kala dhaqan miyaan nahay? War waxa aan maqlaye uu ninkeedu ku aqbalayo, mawaalaya ninkii qabaa gabadhan? Yaa maxaa khaldan? War anigu waxaan aqaanay ninka ragga ah ee masayra iska dhaaf qof qalaade, walaalkiis inay mataqaanaa xaaskiisu ay shalmadda ka xidhato oo aanay la sheekaysan oo aanay la qosol oo aanay dushaa iska salaamaan, ixtiraam iyo sharaf iyo karaam iyo dumaashinimo ay isku hayaan. Laakiin waa maxay naag nin ay TikTok iska barteen ku dhahaysa qof walba qofkaygan moodaya? Anaa laabtaydu ay xaadhan. Dee see u xaadhnaataa? Ma xaadhnaan karto. See u xaadhnaataa? Laabtaada weyn anigu ka buuxaa. You are marwo, marwaa tahay, reer baa leeday. Dumarka kale single-ka ah adaa ka dembi badan. Xataa haddaa nin maskaxiyan ah xataa uga hesho qalad weeye. Adoo nin leh haddaa saa tira alla qurux, xataa qalad weeye. Waryaa Tamiim, adiga markii uu Jabra kuu imaanayo ee uu naagtaada kugu dirayo ee uu naagtaada kaaga sheekeynayo, ku leeyahay Tamiimow, naagtii aad qabtay Fatuush waa noocan iyo noocan, sidee u accept garaysa waxyaalaha noocaas oo kale ah? Kullu finda cinda geel ayaa Soomaaliya, kullu finda cinda geel. Waa kaa Tamiim. Gabadhaa wax qaladoo saaraya male. Waa gabadh haddaan la celin, lala talin, wax loo sheegin, la qabsan, wax walbaa ka suurtooba. Waa taa markuu ka aamusay heer hortiisa ay ka tiraahda bay gaadhay. Laabteyda xeedhan, qof walba qofkaygaan moodaya. Sidee u moodaa?